Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan Dhuusmareeb waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xubno sarsare oo ka mid ah saraakiisha UN ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay hogaaminaysay Tomoko Tubuto oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen xeryaha kala duwan ee dowladdii dhexe ay lahayd ee ku yaalla magaalada Dhuusamareeb. Kormeerkaasi oo ujeedkiisu uu ahaa in UN-ku ay indhaindheeyaan xarumahaasi kala duwan si ay u dhisaan xafiiskii weynaa ee Qaramada Midoobay ee ku yeelanaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, si ay qayb uga qaataan horumarada kala duwan ee deegaanka ka socda. Wafdigan ayaa kormeerka ku tegey xarumo ay ka mid tahay xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, xaruntii wasaaradda gaadiidka, xaruntii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, kaydkii badarka iyo sidoo kale xeryo milatari oo ay ka mid tahay xeradii ciidamada Xero Daroogo. Waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay kulan wadatashiga kula qaateen madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ay kala hadlayeen ahmiyadda goobta ugu muhiimsan ee laga hirgelin karo xarunta ugu weyn ee Qaramada Midoobay ee ku yeelanaysa bartamaha Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in ahmiyad gaar ay u leedahay maamulkiisa Galmudug in deegaanada Galmudug laga hirgeliyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uga mahad celiyey Qaramada Midoobay sida degdega ah ay uga soo jawaabtay ballanqaadkii uu sameeyey u qaabilsanaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating dhowaan safar uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, ballanqaadka oo ahaa in xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanada Galmudug laga dhisi doono magaalada Dhuusamareeb.
Sidii uu ballan qaaday Master Keating in halkan xafiis deg dega aan ka furanayno, kulli runtii waxay caddaynaysaa hadalkiisii uu yidhi waa si deg deg badan in aad haddiiba ku timaadeen. Imaatinka aad timaadeen, hawshii aad u timaadeen, waxaan rajaynaynaa inay idiin qabsoonto. Soo noqnoqodkiinana aad soo noqnoqotaanna sida hadda idiin soo dhaweynay ayaan idiin soo dhaweynayna kasi. Waxaan u baahannahay runtii waxqabad deg deg ah, booqashada in booqasho walba waxqabad deg degii uu la socdo, maadaama maamulka Galmudug intii xoogaa uu kala xiraa wax badan looga hormaray oo maamulada kale xoogaa ay ka hormareen. Horumarka iyo higsiga ay hadda wataan in lala hirgeliyo si deg deg ah. Meelaha kan waxa waaye qaraxii Xamar looga carari jiray oo dhagaxda waaweyn la samaysanayay kama samaysna, ciid kama baranburra, waad aragteen, waa meel amni ah, habeenkii la iska soco karo. Kusoo dhawaada. Aad iyo aada shacabku idiin soo dhaweynaya, maamulku idiin soo dhaweynaya, waxayna diyaar u yihiin waxqabadkiina inay arkaan.
Sidoo kale saraakiil ka mida kuwa UN-ka ee maanta magaalada Dhuusamareeb soo gaaray, sida Tomoko Tuboto oo goobta ka hadashay, ayaa waxa ay carabka ku adkaysay in dhowaan la bilaabayo dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ay ku yeelanaysa deegaanada Galmudug oo laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb, ayna soo diri doonaan injineeradii keeni lahaa nashqadda, dhismuhuna dhowaan uu bilaaban doono, loogana baahan yahay maamulku inay gacan weyn ka geystaan sugidda amniga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee halkan imaanaya. Waxaana ay carabka ku adkaysay in ay tahay in la booriyo ammaanka ka jira deegaanadan.
I mean, just about security issue, because always with security is regardless of our personal perception, we have security protocol. I'm just wanted to know, knowing that it is to transition, what security apparatus is now, I mean, we saw police and some others, but what is officially the security apparatus that you have in Dhusamareb?
Mudan gudoomiye, hadal baan ka tagay tiri hadal hadal kuma jiro, laakiin waxay tiri inaan yara weydiiyo maskaxda mar walba naga qabto waa amniga xasheeya marka la yidhahdo. Maadaama hadda labada maamul isku darayo, isku dar oo jiro, waan soo aragnay ciidan habaysanoo maasha Allah oo boolisa iyo isku jira, laakiin amniga ahaan guud ahaan maxaa maamul as ciidameed oo jira waddanka jira oo yani udub dhexaad u ah ciidanka magaalada xukuumadda?
Ciidanka magaalada waxaa udub dhexaad u ah booliska.
Marka ma la isku daray labada boolis ee
Labada boolis waa la isku darahayaa, ciidamada kaleeto waa la isku darahayaa. Isku darkaas iyo hawshiisiina waxaan rajaynaynaa inay hadda waa horudhaci, waa socdaa, waana bilaabanaysaa haddii Alla si fiican.
The apparatus here is the SNA, SNF, the National Somali National Armed Forces, police and military in NISA. So I said that now they are process of adding, submerging all the forces they have, ASWJ and the Galmudug administration. They are now submerging all the forces. And still we are in the process, the same as the cabinet and the ministers.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda duulista hawada, Injineer Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo goobta ka hadlay kadib kulan uu la qaatay madaxa golaha xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay in safarkiisa magaalada Dhuusamareeb uu ku yimid ay ahayd in uu fiiriyo qaabka uu howlgalo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku dadaalayso in laga dhigo garoon caalami ah sida garoomada dowlad goboleedyada caasimadahooda siday hadda u shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale oo intaa ku daray in xaruntii wasaaradda duulista hawada magaalada Dhuusamareeb laga hirgelin doono guryihii ay ku lahayd.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee naloogu soo dhaweeyey caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa runtii naga go'an aniga iyo wasiirka gaadiidka ee Galmudug intaba inaan ka shaqeyno sidii loo horumarin lahaa duulista hawada, gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaan kormeer kusoo sameynay airportka, waan soo aragnay waxyaabaha uu runtii hadda airportka u baahan yahay. Airportka hadda maanta aan taagannahay ma aha airport caasimadeed, ma aha. Waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inaan soo gaarsiino levelka caasimad airportkii looga baahnaa inay lahaato insha Allah tacaala. Waxaa sidoo kale aan kormeer kusoo sameynay wasaaradda gaadiidka xarunteeda ayaan soo sameynay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan si deg deg ah wax alla wixii dowladda dhexe ay qaban karto aan qabanno, wixii isku tashi ana aan ka wada shaqeyno annaga iyo maamulka intaba, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.